Tababarkani oo ay soo qabanqaabisay maamulka gobolka Jubbada Hoose loona qabanayay bulshada ku dhaqan tuulada Baarsanguuni oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Kismaayo ayaa maanta ka furmay Hotel Maka. Tababarkani oo ku saabsanaa isdhexgalka bulshada iyo horumarinta nabadda ayaa ka faa'iideysanaya in ka badan 30 qof oo ka yimid deegaanka Baarsanguuni oo Kismaayo qiyaastii u jirta 40 kilomitir. Tababarkani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Feri, guddoomiyadda ururka haweenka gobolka, Marwe Faadumo Katela. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadashay guddoomiyadda ururka haweenka gobolka, Faadumo Katela.
Barnaamijkan ee laga hadlaya, barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo ka turjumaya isdhexgalka bulshada ama wadahadalka ama wadatashiga ama isu imaanshaha ka turjumaya oo ka furmaya degmada Kismaayo, Hotel Maka. Haddaan nahay ururka haweenka ama haweenka gobolka Jubbada Hoose, aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay barnaamij aad loogu baahnaa waaye inuu dhaco mar kastana la isu yimaado oo laga wada hadla barnaamij.
Sidoo kale waxaa dhankiisa hadal kooban ka jeediyey furitaanka munaasabadda agaasimaha arrimaha bulshada gobolka, Jaamac Ferey.
Isdhexgalka bulshada oo 5 maalmooda waa runtii waa wax loo baahnaa. Labada maalmood iyo waxaaba na dishayba iyo halka maalin, one daydii baa na dishayba. Marka waan u mahad celinaynaa ciddii shirkaas soo qabanqaabisay oo ugu horreeyay gobolka Jubbada Hoose. Run ahaantii waan u mahad celinaynaa. Mahad ka bacdi, run ahaantii maalmaha waxaa meeshan fadhiya hadda dhallinyaro yar oo jiilkii dhallinyarada ahaa. Run ahaantii arrintan maanta ah waa arrin muhiima oo loo baahan yahay inaad maskaxdiinna ku qaadaan. Shantaa maalmoodna ina shaqal Soomaali samaynine aad ka faa'iidaysataan si aad saaxiibbadiin berrita aad ugu celisaan.
Ugu dambeyn waxaa tababarka soconaya muddada 5ta maalin ah daafuray guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Mudane Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, isaga oona kula dardaarmay bulshada ka qayb qaadanaysa tababarkani ka timid deegaanada Baarsanguuni in ay ka faa'iidaystaan muddada uu soconayo tababarka.
Runtii farxad bay noo tahay annaga barnaamijkan oo uu soo qabanqaabiyey gobolka Jubbada Hoose maamulkiisu inaannu maanta ku kulanno halkan qaybo ka mida gobolka Jubbada Hoose oo ay weli ay gacanta ku hayaan gobolka qaybihiisa kale, sida Jamaame iyo Xagar ay Shabaabku gacanta ku hayaan. Haddana inaannu bulshada ka soo jeeda Sanguuni iyo nawaaxigeeda inaannu maanta halkan ku kulanno, annagoo ah maamulkii dowladda gobolka Jubbada Hoose iyo bulshadii ka timid Sanguuni, inaan halkan ku kulanno aad bay sharaf noogu tahay. Ilaahayna waan ugu mahadinaynaa. Midda kale, barnaamijkan uu soo diyaariyey gobolku waxaan uga dan leenahay xigmaddiisa waxay ku qoran tahay halkudheggan iga dambeeya oo ah isdhexgalka bulshada iyo dowladda ama wada hadalka Sanguuni. Marka markii shacabku iyo dowladdu ay isdhex galaan oo ay isfahmaan, maxaa iman?
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.